Isuduwaha hay'adda barakacayaasha oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa saaka booqasho ku tegay xeryaha ay degan yihiin dadkii ay soo barakiciyeen abaarihii dhowaan ku dhuftay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ku teetan duleedka magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa deeq dawooyina gaadhsiiyey dadkani barakacayaasha ah oo duruufaha adaga ay ku nool yihiin uu u dheeriyey xanuunka kuduudyaha oo badiba haleelay bulshada ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ee magaalada Burco. Isuduwaha hay'adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye Mallay, ayaa ka warbixiyey kormeerkan ay ku tegeen xeryaha barakacayaasha ee magaalada Burco.
Halkan saaka waxaan u nimi inaanu soo gaarno adeegyo caafimaad, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka oo hogaaminaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaanu kaamkan hore u nimi wiigii dhoweyd, annagoo kormeer ku soconayna. Waxaanan ogaanay baahiyaha ugu daran ee ka jira kaamka inay ka mid yihiin adeegyada caafimaad iyo biyaha. Ilaahay galladii, saaka waxaanu soo gaarsiinay kaamkan adeegyadii caafimaad baanu soo gaarsiinay. Sidoo kale waxaanu kaamkan saaka keennay biyihii oo isagana naga caawiyey maayirka degmada Burco, Maxamed Muraad. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, waxaanu mar walba diyaar u nahay inaan u adeegno dadka danyartaa ee kaamamka degan.
Waxaynu joognaa kaamka Barwaaqo. Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, waxaanu mas-uul ka nahay miyo magaalada ha jooge ummadda ku nool caafimaadka mas-uul baan ka nahay. Marka saaka Ilaahay maadii waxa ah, waxaan maalin daraad waxaa yimi isuduwaha barakacyaasha iyo guddoomiyaha barakacyaasha. Markaa waxaan ugu yeedheen baahi caafimaad baa jirtaa. Maanta waxaan wadnaa tiim caafimaad oo tallaalkii sida, dawooyinka noocaana sida. Dawooyin xanuunkan iminka laga cabanayo ma laha dawo, laakiin wuxuu leeyahay kaalmaati. Kaalmaatigii waanu sidnaa. Marka waxa horta marka u horeysa dawadan waxa weeyaan hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waaweynba waxba waanu sidnaa. Waxaan kula kale mahadnaq balaaran uga jeedinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud oo noo soo diray dawooyin.
Dhankooda dadkani barakacayaasha ah ee la soo gaadhsiiyey deeqahani ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay'adda barakacayaasha Somaliland.
Mas-uuliyiinta barakacayaasha gobolka Togdheer, waxaanu halkan mahadnaq gaara aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa suduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Aadan, iyo tiimkiisan maanta halkan noogu yimi, kuwaasoo maraya kaamamka gobolka ku hareersan ee barakacayaasha, dadka aan awoodi karin wax dawooyina amaba aan gaari karin xarumaha caafimaadka uu ugu yimi.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye isuduwaha guud ee barakacyaasha gobolka Togdheer iyo isuduwaha caafimaadka iyo madaxa guud ee NDB-yada gobolka Ciise, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidaa ay horeba u sheegeen isuduwaha barakacyaashu inay caafimaadkii ay noogu tageen isuduwaha caafimaadka, caafimaadkiina ay noo keeneen, iminkana aad arkaysaan, aad buu ugu mahadsan yihiin. Dadkanina waxa weeye meesha ku noolay 750 qoys. 750-kaa qoysba maanta waa kuwa queue bay ku jiraan. Dadkuna waxaa ragaadiyey xanuunka la yidhaahdo kuududiyaha oo aad noogu darnaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaynaa maayirka gobolka oo isaguna biyihii noogu deeqay oo biyihiina siinaya.
Shacayb Kingash, Telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.